Ma aqaaniyo macnaha waxaa la isleeyahay goor dadkan gibilcad waaye, macnaha si waa la iska yeel, macnaha dad masaakiin waa, macnaha dadkaasoo badan haddii oo laba cunug le laga soo bixiyey dhan mataqaanaa oo soo xirnaa, macnaha laba cunug oo halna beer falata uu yahay iyo hal oo mataqaanaa oo shiiqaal uu yahay, waxaa dareemi kartaa meesha in cadaalad dara ay ka jirto.
Meesha oo ku jirnyaa nin anaka wax noo qabanayo male, tolkaan haddii la galana nin wax noo aruuranayo male. Anaka caba iyo maalin kurba iyo murugan ku jirnaa. Asiga hadda daraata taa xabsiga aan taga aan meeshaan iskaaga dhex ooy in xumadiisaan fiiri waay, waxaan ku tara karana ma jiro.
Oo anaga aan ku ogaaleyni nin wax dilaayo doo ahay lahay oo ama iskale dilka aan ku ogaaleyni, dhibaatadan iyo murugtaan mamna saameyn, waayo macnaha waajib asaa sababsada moo macnaha qofka doo raxaan daro oo sameeyo waajibaadkiisa in laga oofiyo, haddaa waxba dhibaato ma keenayso moo. Laakiin cunug oo dilna aan qabin oo adiga gacantaa guri aa ku geysato oo saan la yeeli, waa la dilaa. Markii lagu dhaho cunug 20 in lama jir xanuunay leedahay moo.
Waayo macnaha waa ka saasoo loo dirdira aa loo rafaadiyey, waa xiranyaa meeshuu ku xanuunsanyaa. Marka annaga waxaan rabnaa cunugaas inaa xabsiga noola soo bixiyo.
Halka aan ku sugannahay waa xaafadda Xalane oo ku taal degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Gurigan afaafkiisa hore aan ka soo hadlayo waxaa ku nool qoyska Cumar oo ah qoys dhibana ah, islamarkaana uu ka xiran yahay wiil isaga uu dhalay oo 22 sano jir ah, uuna sheegay in lagu eedeeyey kiis been abuur ah. Xaalad nololeed ayaa haysata qoyskan, waxayna dhibana u yihiin saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida ay inoo sheegeen. Bal waxaan eegaynaa xaaladda nololeed ee qoyskan iyo sidoo kale dhibaatada ka haysata wiilkooda cadaalad darrada lagu haysto, sida ay sheegeen. Ma soo raaca. Aabe Cumar Cabdulaahi Cismaan wiilkiisa Maxamed Cumar Cabdulaahi ayaa Oktoobar 2021 laga soo xiray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana xilligaasi loo xiray tuhun la xiriira in uu xaday moobeel uu lahaa nin deris la ahaa qoyska. Balse maalin kadib moobilkiisi waa uu helay ninkii, waxa uuna laamaha ammaanka ee kolkii hore saldhigga booliiska degmada Afgooye ku xiray ka dalbaday in la sii daayo wiilka maadaama moobilkii uu tuhmanaha ku ahaa la helay. Hase ahaatee, taliyaha saldhigga booliiska degmada Afgooye ayaa diiday in la sii daayo wiilka. Muddo ku dhow 2 bil ayuu ku xiraa saldhigga degmada Afgooye. Kadib kiiskiisa ayaa loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho iyada oo ay qoyska ka warhayn, waxaana lagu riday xukun dil ah iyada oo qoorta loo geliyey kiis dil ah oo uusan geysan wiilkooda, sida qoyska ay u xaqiijiyeen telefishinka Kaab. Kiiska wiilka Aabe Cumar waxa uu soo maray heerar kala duwan, iyada oo ugu dambeyn reerka ay ku qasbanaadeen bixinta mag ay iyagu geysan. Intaas oo dhanna waxaa sababay, sida Aabe Cumar uu inoo sheegay, in ay ka soo jeedaan beelaha Gibilcadka ee laga tirada badan yahay, qaab beelaysanna loogu awood sheegtay, isaga oo cadaalad ka dalbaday madaxda ugu sarreysa dowladda, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee alla waxsiiyo ugu baaqay in ay la soo garab istaagaan bixinta magta lagu sheegtay.
Wiilkay 3 sano uu xiran yahay. Wuxuu ku xiran yahay dilan loogu sheegtay aanan ogeynin. Waxaa markii ay bilaabanaysay oo cunuga la qabanayay, guriga uu ilaalinayay oo Afgooye ugu yaalo. Ciidanka maxkamaddana ma qabanin, nin oo dariska mobeel ah ku sheegtay. Ninkii askari uu keenay aawada cunugii wuxuu geeyey saldhig uu geeyey. Markii saldhig uu geeyey, cunugan wuxuu yidhi mobeel oo iga qaatay mana hayo, yidhi hooya hala xiro. Cunugii waa la xiray. Ninka xaafadda hadduu kusoo laabtay, mobeelkiis xaafadda uu ka helay. Haddana saldhiguu ku laabtay, wuxuu yidhi macnaha aniga mobeelkeyga waa helee, canugan aabihiisaan dirisnahay, waanu isku fiicannahay, hadda mana joogo, Xamarow jaraa ee canugan isoo day. Taliyi wuxuu dhahay adi mobeelkaaga ma helino, canugan ma lagu daynaayo. Maxaa dhacay? Canug anaaba ku keensiye, sababta lagu daynini maxay tahay? Canugan anigaa kiis ku haysana waay, ee naga tag. Waa ka tagay uu yidhi. Berigii lamaadaan soo noqdi, waxaa uu yidhi cunugii aan soo doonay, walaalow cunugii aan shalay kuu keenay isii, anaa gacanteedu kugu keenay.
Ani shalay makuu sheegin oo cunugan kiisaan ku haystaa, iga tagoo yidhi. Waa ka tago yidhi. Mar maalin saddexaad aan ku noqdo yidhi. Maalinka saddexaad haddaan dhahay yidhi cunugaan isiya, haddaan dhahay, wuxuu yidhi adiga mar walba igu soo noqnoqon uu yidhi. Waxaa yeeli cunugan kiisa u yeelo, adiga maalin kale hadaa igu soo noqotid waa ku xiraa. Awoodo u sheegtay bis ninkii waa iska cabsaday. Aadan Cali Nuur aa la dhahaa ninka oo deriska ah oo cunuga oo sababta oo ku tagay oo lahaa kiiskii meeshoo ka bilaabday. Canugii xaafidda haddaan ka waayey oo shanqartiisa aan waayey, meesha anaa geeyey cunuga soo jirna xaafidda oo aan geeyey, daabalow ku cunayaan ogaayay. Arrintaasaa gadaashay dhacday. Bacdima arrintii aan dabagalay, waxaa lii sheegay inuu Aadan Cali Nuur uu mobile uu ku xiray. Bacdigeed mobilkiina haddana haddii oo helay oo canugii oo doonay in loo diido oo la yidhaha kiisaa meesha yaalo. Maxaa waay markii la kiiska aan dib u dabagalnay, waxaa la yidhi kiis oo gabar la dilaya jirtaa la ay ku jireen koortoodna 16 qof aan hayni. Haddana canugaa markaan aragnaya dad ku raadin, haddana markaasay xoogaa biladku xoogaa oo noo iftiin uu dhahay. Labada taliya saasay ii sheegeen, aniga afkiga ku wareystay.
Talisyadaasu marka waa dad ka tirsan amaba rag talis oo ka tirsan Afgooye?
Ha, waa saldhig Afgooye naftiisu waay. Markii aan dhahay niyo say wax u jiraan, anaan tegi oon dhahay say wax u jiraan, cunuga mobile ku xiran yahay la yiri. May idhaa cunugan mobile mu ku xirna. Maxaa dhacay waaye? Cunugan daduu dili waaye, gabar oo la diliyo ku jiray ka horna 16 oo qofood aan hayni muddo haynay kuwaas. Markaan deyni kabacdi haddaan cunugaana nooloo keenay, markaasa dad aan ku raadin, markaasa xoogaa yar beledkaba dilkiisa oo noo iftiiniyay dhaheen. Warniyo waxaas ma jiraan dhaheen, cunugan anaaba keenay soo jirin guryo ii ilaalinaaye. Haddii dariska mobile uu kusoo xiray ee kiiskan cunugan intoo u imaa, inta looga keena kiiskan, kiis anaga aan qabna ma ee kiiskan meesha laga keenaa la sheeg. May kiiskan waa qabtiin waay. Yani waxaan dhan hadda macnaha arrintan wax laga bedeli kara ma jiro. Maya, waa soo daahdaa la yidhi. Hadda ciyo imaan leedi haddaa walba waxba aa la bedeli lahay. CD aa la marsii waay. Yani CD inta ku taaleysa wax u jiraan waay, qayb ka mid ah noo joogto waay. Macnaha wax laga bedeli kara hadda ma jiro miya? Wax laga bedeli kara ma jiro. Baxa maalin hebel soo noqda, laba beri ku beegantaa soo noqda, xukunaa jiro waay. 2 maalin kabacdi xukunaa jiro.
Xukunka wuxuu ka dhacaya marka?
Xukunka meeshuu ka dhacaa, maxkamadaasona ka dhacaa. Cunugaas 10,000 ah hadda oo dilkiis iigu xiran yahay oo aan qaatay, ma fahmino in 10kaas kun layga dhiibo oo xabsigaan uu ku jirin yahay, in xabsiga laga soo badbaadiyo. Intaasa aan codsanaa dhe ha.
Dhinaca kale, ayeeye Cadar oo ah hooyada dhashay aabe Cumar islamarkaana ayeeyo u ah wiilka xidhan soona korsatay ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbatay cadaalad, iyada oo sidoo kale dadka muxsiniinta ugu baaqday in ay wiilkooda cadaalad ugu raadiyaan.
Madaxa dowladda waxaan ku codsanaa, dowladda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku codsanaa wiilkaas inuu gaalshir nooga soo bixiyo macal xildhibaanyaasha dhammaantooda. Waa u duceynaa inaa cunugaas meeshaas ay kasoo bixiyaan. Maxamed Cumar aana la dhahaa, Cabdulaahi Maxamed Cumar Cabdulaahi yaa la dhahaa. Marka saasaan igu codsana. Marka cadaaladna usuubisin, cadaalada aanaa lagu xiro. Maskiin waay, waa la boobsii ya saydhii qurax mala maran, saydhii hataa mala maran. Intay saydhii noo taala liir wax saydhii la maranayna anaga ma arkan.
In kiisaska caynkan oo kale ah wax ay ka qabato. Garsoorka dalka waxaa dul hoganaya eedeymo aad u badan oo la xiriira keyska. Garsoorka dalka waxaa dul hoganaya eedeymo badan oo caynkani oo kale ah, iyada oo garsoorayaasha iyo sidoo kale maxkamadaha dalka lagu eedeeyey in aan dad dembiye lahayn lagu xukumo, halka dembiilayaashii si dhab yar inta dhaqaale looga qaata looga sii daayo xabsiyada.